Ahba hay'adda UNSM, shaqaale weynaha kale iyo marti sharafta kaleba, dhammaan kasoo qaybgalayaasha madasha quruxda badan fadhiya, dhammaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, siyaasaddan ama national plan policygan maanta lagu daafurayo halkan aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Aad iyo aad bay muhiimiyad fiican ay ugu leedahay qaranka, waayo maadaama uu ay hay'adda commissionka ay dhisan tahay oo ay Hargeysa ka dhisan tahay, in maamul daadejin lagu sameeyo, gobolladii la gaadhsiiyo, meel walba la gaadhsiiyo, aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah culayska halkan yaalla ee commissionka halkan yaallana uu ka yaraanayaa. Dadkii baahiyaadka u qabay ee gobollada iyo dhulka fogfog joogayna transportationkii iyo imaatinkii halkan imanayeenna way ka yaraanaysaa. Dadkeenu wogtiin waxay isaga badan yihiin dad dee iska duruufaysanoo masaafooyin fara badan ku kala nooloo dee u baahan. Qof kastoo bini aadamna wuxuu leeyahay xuquuq buu leeyahay. Sababta loo sameeyey baa taasaba. Hadda aanay muhiimiyad fara badan aanay xuquuqul insaanku aanu lahayn, dee commissionka lama sameeyeen. Marka maadaama u dhisan yahay commissionku, u dhisan yahay baahiyo iyo aas-aasiyo qofka biniaadamka xuquuq uu leeyahay, in la maamul daadejin la sameeyo oo national planning policy la sameeyo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Ka wasaarad ahaanna waanu la shaqaynaynaa gacan weyn, insha Allahu tacala waanu ka geysan doonaa insha Allah. Wada shaqayn fiican baana hay'adda naga dhexe, commissionka naga dhexeeya. Wixii aan door aanu ku leenahayna insha Allahu tacaala waanu ka qaadan doonaa waxaanu door ku leenahay ka wasaarad ahaan. Commissionkana waanu u mahad celinaynaa, waanu u hambalyeynaynaa. Hay'adaha kale ee taageera, ciddii taageertana waanu u mahad celinaynaa, waanuna ku taageersannahay wada shaqayntaa fiican ee naga dhexaysa. Dadka kale ee technicianka ah ee laga faa'iidaysanaya ee halkan fadhiya ee labada casho joogayana waxaan kula dardaarmayaa, waa muhiim kulankanu, aad buu muhiim u yahay, inaanu noqon uun halkan inta la isugu yimaado uun halkan deetana aan halkan laga tegin, uu noqdo mid dhaqan gala oo sidii loogu talagalay u dhaqan gala oo u gaadha dhulkii loogu talagalay ayaan kula talin lahaa. Aad iyo aad bu mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay